Guurkana iska guurku waa nicmo, waa guurku. Nabigaad ugu dhowaan calayhi salaatu wasalaam. Dad baa dhali, dad baa yacni waxaa weeye guurku si adiguna naftaadii baad ku ilaalinaysaa. Waa sunnadii nabiga. Nebi Aadam baa hadduu keligii yahay, xaggee dadku ka dafiirmi lahayd haddaan Xaawo ilaa inaan laga maarmayn. Nebi Aadam baa keligii la abuuray, kolkii sidaa loo abuurayba wehel buu u baahday baa lihi. Sidaadii loo abuuray wehel buu u baahday in meel la sugsugay. Kolkiiba intaa hurdo lagu sii daayo oo suxdin rabbaaniya la sameeyey oo fdc bixda laga soo saaray unbaa Xaawo og taagan unbuu arkay. Kolkaasuu yaabay dee, Xaawo hor taagan unbuu arkay oo u eg. Kolkaasuu damac baaba galayba, joog baa waa lagu meherin, waa lagu meherin, shahwadiina waa lagu abuuray. Saasaa la waa loo meheriyey. Culamada barkood waxay leeyihin salliga nabigaa ba loogu meheriyey alayhi salaatu wasalaam. Allahu aclam, saasaa la yidhaha. Kolka Xaawo maxaa loogu magacaabay? Liannahaa khuliqat min xayin, ku nool baa laga abuuray nebi Aadama. Khuliqat min xayin, wax nool baa laga abuuray. Inteena kale oo dhan meni dhimatay baa laynaga abuuray, dhimatay baa laynaga abuuray. Dhimatay la odhanaya bani aadam menidu waa daahir, laakiin waxaan uga jeedaa candhuuf baa laynaga abuuray. Laga waswaasaya de adiga arkay waa laga waswaasaya, wax walba laga ilaashanaya, laakiin iyada khuliqat min xay. Iyo waxay culimadu yidhahdeen xagga madaxa lagama abuuro, xagga lugahana lagama abuuro. Xagga madaxa haddii laga abuuri lahaa way inoo talin lahayd, xagga lugahana addoon bay noqon lahayd. Dhinaca waxaa looga abuuray inay ku dhinac taagnaatay baa lagu leeyahay. Dhinaca waxaa looga abuuray baa laleeyahay inay ku dhinac taagnaato. Xagga madaxa haddii laga abuuri lahaana madaxun bay kaagaa taagnaan lahayd. Iminkay bay naga taagan yihiin baan malayn. Saasaa laleeyahay.